Duhur wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada ereyo macaan aan kasoo diyaarinay Miiraan iyo Rayaan jacaylkooda ay ku jileen taxanaha Herjeya. Waa ereyo ama hadallo aan kasoo ururinay xalqado kala duwan oo taxanahan ka mid ah. Sidoo kaleetana sawirka markuu soo baxa qofkaas inuu hadlayo ay ka dhigantay oo ereyadiisa ama hadalkiisii ayaan turjumaynaa. Ma ahan hal xalqa ama laba xalqa, dhowr xalqa kala duwan ayaan hadalladan kasoo dhex bixinaa. Sidaan wada ognahayna, Miiraan iyo Rayaan fakta hore markay taxanaha jilayaan, fakta hore jaceyl isku hore degdega iskuma qaadayaan, si dhib badan ayay isku baranayaan. Kuwa isnacib ayay jilayaan oo laba qoys isnacib ayay ka kala dhashteen sida ay ku jilayaan, cadowtinimana isku hayaan. Miiraan sababtuu Rayaan u guursadana waa inuu Hasar Saduluga ka arsado, sababtaas ayuu u guursaday. Laakiin si lama filaan ayay labadooda isku jeclaanayeen. Inkastoo Rayaan jacaylka ka hormarayso, Miiraanna gadaal ayuu ka jeclaanaya Rayaan. Cadowtinimadii uu Rayaan u hayna wuxuu isku bedelayaa jacayl, laakiin mowqifkiisii ama go-aankiisii ahaa aargoosiga wuu ku taagnaanaya, oo siduu Hasar Saduluga uga aarsan lahaa ayuu mar walba ku taagnaanayaa. Inkastoo haddeer taxanaha meel fiican maraya, aargoosigana uu ka tanaasulay, laakiin ereyo macaan ayaa jiro oo ay taxanaha ku wadaageen. Qaybtii koowaad ayaan maanta halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddii aad ka heshaan, fikir ahaan hoos ayaan inooga reebaysaan, si qaybo kale oo badan ayaa jiraan oo ereyo macaan oo isku dhaafsadeen labadooda. Qayb qayb ayaanu usoo qaadan doonaa maalmaha soo socda, insha Allah. Haddaba qaybta koowaad maanta iyo ereyada jacaylka Miiraan iyo Rayaan laga arooriyey, laga keediyey, maxay yihiin? Halkan ayaan ku bilaabaynaa. Sawirka kuu muuqdo markuu kuu soo baxay waxay ka dhigan tahay qofkii oo hadlaya. Noloshu waa sida balanbaalista duusho oo kale, mar haddii degtaana duulimaadkeedii waa dhammaadaa, noloshana mar uunbay dhammaanee. Waxaana habboon safarkaas intaan ku jirno in aynan qofna qalbiga ka jebinin, anagana kuwayna iska jebinin. Inaad weyso qof ku kiciyo markaad dhulka ku kufto waxaa ka daran inaad weydo qof ku jeclaado oo qalbigiisa dhex degto. Anna waxaan ka baqaa inaan Rayaan waayo oo noloshayda ah. Haddii aadan aqoonin sida loo raaligeliyo qofka qalbiga ka jebisay, ogow uma qalantid in saaxiib laga dhigto, iska badaa in lagu jeclaadee. Haddii qofka aad dilayso dhaawac looguma tago, toos ayaa loo dhammaystiraa. Anigana 28 sano waan dhaawacanahay, weliba jirka ma ahan ee waa qalbiga. Adigana waxaad isku dayeysaa qalbigaas dhaawacan inaad daaweyso, Rayaaney. Ma waxaad ka caraysan tahay qofka gacanta u taagatay oo gacanta ku qabsan waayey, mise waxaad u caraysan tahay naftaada oo aad ku haysato sababtii qofka kale ugu jilcanaatay? Waxaanse fahmi lahay haddeer inaad cadowgayga tahay mise inaad jacaylkaygii tahay. Waxaan ahay jacaylkaada, farxaddaadu waa farxaddayda, murugtaadana waa murugtayda. Waa maxay jacayl? Ii sheeg, Miiraan. Miiraanow, jacaylku waa maxay? Ii sheeg. Jacaylku waa waali, aniga iyo adigana waxaan nahay dadka isjecel kuwooda ugu waalan ayaan nahay. Sideen kugu aaminaa waxaad sheegaysa inay run yihiin? Adiga ii sheeg, maxaan sameeyaa, Rayaanay, si aad igu rumaysato? Meel sare oo dhulka ka fog misena hawada u dhow wiifow iigu xir oo halkaas wiifow iigu dhis, markaas waan ku aamini doonaa. Waan sameynayaa midaas, waa ballan. Haddii xitaa aad weli i rumaysan weydo oona iga fogaato, meel walbo dunida ka tagto, kaama hari doono, waa ballan, mar walbo agtaada ayaan joogi doonaa. Midda wiifowga ah waan kula kaftamayay, laakiin Miiraanow, haddaad i jeceshahay waxaad ka noqon doontaa aargoosigii iyo cadowtinimadii reerkayga aad u qabto. Maxaad ii fahmi la'dahay, Rayaaney? Aniga waxaan ahay wiil hooyo iyo aabba la'aan soo noolaa muddo 28 sano ah. Jacayl waalid maanan soo arkin. Sideen ku ilaawaa qofka xanuunkaas dhan ii geystay? Jacaylkii yaraanteydii aan heli waayey, adiga ayaan dhankaada haddeer ka helayaa, hana iga hor istaagin. Sideen jacayl kuu siiyaa, Miiraanow, anoo og inaad reerkaygii dhiigoodii inaad daadiso aad rabtid? Si qas ah aabbahay. Miiraan, qofka aad u socoto waa aabbahay. Adiga isweydii, maxaad iga filin kartaa haddii aad aabbahay disho? Sideen ku dhaafaa, Rayaaney, nin hooyaday kufsaday misena dilay, haddana aabbahay dilay? Maya, ma dhaafi karo. Anigoo yar ayaan wacad ku maray inaan ka aargoosan doono Hasar Saduloogo. Maanta dhiigga aan isaga u shubayna waa jacayl aan adiga kuu qabo awgii. Adiga dartaa waay, Rayaaney, sababtoo ah dunida kuma noolo qof dhiig ugu deeqayo qof kale oo og, isagoo og in qofkaas waalidkiis uu horay u dilay. Aniga waan ku jeclahay, Miiraan, laakiin inta aad aargoosigan waddo, jacaylkeena ma guuleysan doono. Waxaana ka baqayaa aargoosigan awgiis inuu jacaylkeenii u burburo.
Dunida oo dhan way burburi kartaa, laakiin marnaba ma ogolaan doono inaan kala fogaano oo jaceylkeeni uu dhammaado misena burburo. Wax walba oo dunida dushiisa saaran way burburi karaan, laakiin marnaba ma ogolaan doono inuu jaceylkeeni burburo. Si kastay ahaato, waan ka hor istaagi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, halkaas ayaan ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee oraahyadii macaanka badnaa ay wada isdhaafsadeen Miiraan iyo Rayaan, xalqado kala duwan oo aan kusoo aruurinay misena isku tutoosinay. Qaybaha kale waxaan kusoo qaadan doonaa haddana oraahyo kale oo jecel ay isdhaafsan doonaan, kuwa jecel ay iskugu bandhiganayaan iyo kuwa kelimada argoosiga ahaa ay isku mandhaafsan yihiin misena isku khilaafayaan mar walba. Miiraan iyo Rayaan waxay tusaale u noqdeen dunida maanta la joogo. Waa lamaane aad iyo aad shaashada looga helay, qaabka jaceylka ay usoo bandhigeen, qaabka isfahanka ay usoo bandhigeen. Waa lamaane aad iyo aad looga helay. Abaalmarin ayaa hadda toddobaad, muddo toddobaad ku dhowaad laga joogo, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta lamaanaha ugu fiican ee shaashada jaceyl kusoo bandhigeen dhanka TV-da Turkiga ama musalsalada Turkiga kuwoodii ugu fiican ayay sanadkan 2020-ka noqdeen, maadaama jaceylka iyo isfahanka wanaagsan ay shaashada kusoo bandhigeen ay ku guuleysteen tartankii abaalmarinada xafladda la qabtay bishii Febraayo gudaheedii. Ayaga ayaa ku guuleysteen abaalmarintii xafladda habeenkii meesha ayaa lagu guddoonsiiyey. Sidoo kalena wareysi ayaa laga qaaday. Marka waa wax laisku waafaqay, sanadkan 2020-ka lamaanaha sanadka ayay noqdeen Miiraan iyo Rayaan, sida isfahamka fiican leh ay shaashada kusoo bandhigayaan. Mid hadday isdagaalaan xitaa qalbiga waa kuwo iska jecel, hadday isdagaalaan waa kuwo dhaqse si dhaqse ku heshiin kara, maadaama ay isfahansan yihiin. Kelimad way isku khilaafi karaan, laakiin si degdeg ah ayay isku ku heshiinayaan. Tusaale hadeer taxanaha oo kaleeto markaan ka hadalna, markii ugu dambeysay Miiraan iyo Rayaan isdagaalaan Istanbul ayay joogeen, waxayna isku khilaafeen gabar ayaa soo kala dhex gashay oo Rayaan xoogaa maseer ay ka muujisay. Marna waxay isku khilaafeen Miiraan markii uu sirtii ogaaday ku saabsaneyd ayadiisii Casiisa, misena Cumar askarigii u sheegay. Miiraan wuxuu dhahay, "Rayaani, ani adiga ma wada noolaan karna, sababtoo ah aniga dunida inaan ku noolaado ma doonayo, inaan isdilaa rabaa, nolosha waxba iima tarayso," u lahaa. Miiraan wuu ciishoonaya maadaama ayadiisii Casiisa inay been usug kusoo korisay uu halkaas ku ogaanay. Wuxuu kaloo Rayaan u sheegaya inay noloshiisii ka fogaato, hadday ay rabto xitaa inuu furayo ayuu u bandhigay, oo furin hadday rabtid xitaa waan ku furayo ayuu dhahay, sababtoo aniga ma wada noolaan karno, inaan kala fogaano waayo ayuu dhahayaa. Kadib Rayaan ayaa dharbaaxayso, dharbaaxo ayay ku dhufanaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan ka fogaan karin, ay aada u jeceshahay. Waxay kaloo u tilmaamaysaa, haddii in aniga kaa fogaado keligaa miyaa noolaan karay leedahay, sababtoo ah adiga waad i jeceshahay, la-aanteeda ma noolaan kartid ayay leedahay. Marka Rayaan bandhigeedii taxanaha Hercai aad iyo aad ayaa loogu ammaanay. Atriishada sanadka dhanka TV-yada musalsalka ayayna noqotay gudaha Turkiga. Atooraha sanadka dhanka musalsalka TV-yadana Miiraan ayaa noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobkii ahaa Miiraan iyo Rayaan halkaas ayaan kaga bixinaa. Taxanaha Hercaina waa la sugaya goosgooskiisa galinka dambe maanta haddii lasoo bandhigo goosgooskii xalqada 35aad waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii maanta lasoo bandhigi waayena, beri oo Arbaca waa qasab in lasoo bandhigo, si qaas ah gelinka dambe in lasoo bandhigo ayaa la sugayaa, waayo xalqadii 34aad meel xiise leh ayay ku dhamaatay. Weliba goosgooska koowaad in xilli hore lasoo bandhiga ayay ahayd. Haddeer cabsi ayaaba jirta oo ah in xalqada 35aad gebi ahaanba dib loo baajiyo, maadaama agaasimihii ama directorkii sameynayay taxanaha Hercai oo ka baxay ayaa la dhahay. Directorkii kale mayaa la helay mise shaqadii way socoto oo xalqadii 35aad duubis ayaa ku socoto, lama ogo. Wixii wararka soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa haddii directorkii la heray misena hooshii socoto. Laakiin waxaan ku ogaan karnaaba maanta ilaa beri haddii goosgooska koowaad lasoo bandhigo hoosha way socoto oo duubista xalqada 35aad way socotaa. Jimcahana ama Sabtiga waa la daawan doonaa xalqadii 35aad. Laakiinse haddii beri ilaa maanta lasoo bandhigi waayo, taasi waxay caddeynaysaa in xalqadii 35aad dib u hakatay, agaasime sameyn lahaa ama directorkii sameyn lahaana baadigoob loogu jiro, sababtoo ah directorkii hore ama agaasimihii hore shaqada uu ka fadhiisto. Waxayna isku dhaceen gabadhii qarash gareynaysay taxanaha Hercai ayay isku dhaceen. Sababta iskugu dhaceenna waxay tahay gabadha ayaa soo faragelinaysay hooshiisa mar walba uu duubista ku guda jiro, iyada ayaa soo faragelinaysay. Iyada waa gabadha qarash gareynaysa kaliya, inay maalgeliso ayaa loogu talagalay, halka agaasimaha ama directorka loogu talagalay inuu jilayaashan la shaqeeyo. Kaamiradii ayuu wataa, dadka jilayaasha qaabkii xalqada u duubayeen ayuu u kala sheegsheegayaa, sidan ayaa u duubaysan, sidan ayaa u duubaysan ayuu dhahayaa. Laakiin gabadhii qarash gareynaysa ayaa meeshii imaanaysa, waxayna faragelinaysaa ninkan hooshiisii ayay mashquulinaysaa.
Taasina isaga ayay ka careysiisay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu taxanaan gebi ahaanba isaga fadhiisto, uu ka nasta muddo sanado ah, maadaama uu yahay director caan ah, taxanooyin badanna uu sameeyey. Hadeer lama oga in isagii dib loo sasabayo oo lala heshiinay iyo inay director cusub lala heshiinay oo taxanaha soo gudagalay. Waxay ahaataba, maanta ilaa beri haddii goosgooska koowaad lasoo bandhigo, waxay inoo cadeynaysa in xalqadii 35aad la duubay, si toos ahna waqtigii awal laba daawan jiray la daawan doono. Laakiin maanta iyo beri haddii goosgoos lasoo bandhigi waayey oo khamiistana lasoo bandhigi waayey wax goosgoos ah, waxay inoo cadaanaysa in xalqadii 35aad gebi ahaanba aanan la daawan doonin toddobaadka soo socdo, si kumeel gaar ahana loo joojiye oo agaasimo cusub la raadinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkii Miiraan Rayaan aan kaga hadlaynay iyo sharaxaadii xalqadii 35aad iyo goosgoosyadeediiba. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.